Oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga, muxuu ahay, dastuurka qaybihiisa kala duwan, oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay, muxuu ahay, oo qolku soo xeraystay aan maqlay.
Dastuurka lala ordaayo haddaan la iska dhaafin, Soomaaliya meeshay ka baxdo iyo meeshay ka dhacdo.
Baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira guux badanaa ka jira oo ah inay taas diyaar loo ahayn.
Carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhuufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay ha la yimaado.
Dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasad in laga shaqeeyo.
Waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga, muxuu ahay, dastuurka qaybihiisa kala duwan, oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay, muxuu ahay, oo qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay, waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saari qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddaana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay, muxuu ahay, Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo, muxuu ahay, dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu dan ee dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay'adda, muxuu ahay, baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii, muxuu ahay, wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax ma aha. Mudane madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka ha sii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay, maxay aheeday, ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka ha sii kala gooyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ah ee, muxuu ahay, muddadii 3da bilood ay ka heersan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.
Barnaamijka dastuurka iyo kambaynka lagu jiro wakhtigiisii ma joogo. Dalkii xaaladdu ku sugan yahay waan ognahay, kala dhaqaaq buu taagan yahay, xilligii waa gabagabo. Xilli madaxweynaha iyo guddoonku ay maanta ka galaan kambayn dastuur iyo qorshe kala la furi, intana la yidhahdo shir mustaqbal iyo wada heshiisiin iyo wada hadal Soomaaliyeed baa la iskugu yeeri, wax isdaboolaya ma aha. Marka madaxweyne, intana gogol baan dhigi, intana tukalaantaydaan wadani oo faraskayga usha aan kusii dhufani, isma daboolayso, ismana keenaysee, kala daa. Haddaad leedahay shirka aan carqaladayni, warkaaga caddayso. Haddaydan ahayn, shirka intuu ha qabsoomo, gogoshaad la aqbalay ha la qabsoomo. Waxa aad wadda iyo waxa lagu garab wado iyo dastuurkan iyo waxaan iyo muddo korintan ha la iska dhiga meel, Soomaalina ha la isku doono heshiis. Dastuur heshiis lagu yahay waa dastuurku waa bulsho, heshiis bulsho wey. Heshiis bulsho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, waqti doorasho heshiis lagu yahay, dalkan ha ka dhacdo, ha laiskugu imaado. Gogosha aad dhigtay la aqbalayna ha la yimaado, golaha mustaqbalka ay aqbaleen. Mudane madaxweyne, carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhuufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay ha la yimaado, arrintana dib u dhig baan ku
Waxaan ka shaqaynay dastuurka afar jabtaraan ka shaqaynay. Waxa hadda dhiman waxay tahay 11 jabtar. 11 jabtarna loogama shaqayn karo 4 maalmood oo muddadeennii ka dhiman inuu xirmo kala fadhigaan toddobaad loogama shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo cid kasta waxaan u sheegayaa, baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira guux badanaa ka jira oo ah inay taas diyaar loo ahayn. Fadhigaan inta og tihiin 50% wuxuu ku dhammaaday kooram la'aan. 50% aan shaqaynay, 50%-ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin. Shuruucyo yararna ansixinay, dastuurkana laguma soo darin, ajandaha laga shaqaynaa laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasad in laga shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ku kala tagtay siyaasaday hadda u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, siyaasadda ka shaqeey. Madaxweyne, dastuurka hadda waqti xaadirkan ma aha waqtigiisii, waa la soo dhaafay. Afar jabtar aan ka shaqaynay, afarta jabtar aan ka shaqaynay oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo aqlabiyad ugu shaqaynay, waxaa ogtihiin niman siyaasiyiin ah ayaa lagala kulmay oo waxaa laga laabtay dhowr qodobaa laga laabtay. Ma ahaynin baarlamaanka lagu bahdilaayay. Baarlamaanka waxay ka shaqeeyaan laguma laaban karo, lagumana soo celin karo. Annagana fasaxaan galaynaa. Baarlamaanka 28 bishaan fasaxu galaaya. Wuxuu furmay 29-kii bishii Sebtembar uu furmay. Muddadii aan joogi lahaynay way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay Baarlamaanka gudihiisa guux badan waxaa ka jira inaysan diyaar u ahayn xildhibaanada waqti xaadirka inaysan dastuur ka shaqeeyaan. Anigoo muxaafid aan hadlaaya waxaan leeyahay sax ma aha, waqti xaadirkan lagama shaqayn karo, waqtigiisiina waa la dhaafay. Ee Soomaalida ha laisku raadiyo, ee ha laga shaqeeyo gogasha madaxweynaha ku baaqay, si nabad oo wanaagsan ha looga shaqeeyo, gogol nabadeed oo Soomaaliya heshiis ku tahayna ha laga shaqeeyo.
Dastuurkan horaa looga soo falfalaaday, dalkuuna kala qaybiyey. Waa la ogyahay, madaxweynahana waa ogyahay Jubbaland inay ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, Somaliland hore u maqneed. Haddii la doonayo in dalka la kala diro oo dalka la kala gooyo, aysan maqaamkeeda aad u hooseeyey, warqadda ha lagu dhaqmo, dalkana ha laga badbaadiyo hubinta la'aanta uu ku jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga keligaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay isku han bay u baahan tahay, odatinimay u baahan tahay. Dastuurka lala ordaayo haddaan la iska dhaafin, Soomaaliya meeshay ka baxdo iyo meeshay ka dhacdo madaxweynaha eedada asaga qaadi doona. Waa mahadsantiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.